Waxaa run ahaantii aad odhan kartaa caalamku wuxuu u hagar baxayaa ama uu ogaaday khatarta Yuhuudda oo soo gashay Geeska Afrika. Diyaaradahani waxay 24 saac kor taagnaan karaan Hargeysa iyo Berbera, waxay ilaalin karaan shimbirtii duusha, waxay ilaalin karaan dhaqdhaqaaqyada dhul iyo cirba iyo badba, waxayna ka dhigi karaan mid gacanta wadanku si buuxa ugu jiro Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak daawadayaal, soo dhawaada. Qodobkana waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, daqiiqadaha fooda inagu soo haya, Soomaaliya oo awoodeedii cirka wax weyn ka bedeshay, soona iibsatay diyaarado badan oo kuwa loo yaqaano J-17 ama JF-17 oo dalkaasi Bakistan iyo Shiinuhu ay farsameeyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay dib u soo nooleyneyso awoodeedii dhinaca dagaalka cirka oo muddo dheer aan shaqaynaynin, iyada oo la filayo in dhowaan dalka la keeno lix diyaaradood oo ah kuwa dagaalka nooca JF-17 oo laga soo iibinayay dalka Bakistan. Wararka waxa ay tabinayaan falanqeeyayaasha arrimaha difaaca iyo dhinaca iyo indha-indheeyaasha gobolka ayaa tilmaamaya in diyaaradahan ay haatan diyaar u yihiin in lasoo wareejiyo oo la keeno magaalada Muqdisho. Tallaabadan haddii ay hirgasho waxay noqon doontaa mid taariikhi ah oo muujinaysa in weji cusub oo ku aadan dib u dhiska ciidanka cirka Soomaaliyeed, kuwaasi oo meesha ka baxday wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Ilawareedyo madax bannaan ayaa muujinaya in diyaaradahan ay qeyb ka yihiin wadahadallo xiriir ah oo suurtagal ka dhigay in Soomaaliya ay dhacdo ama ay docda dambe ka iibsato ilaa 24 diyaaradood oo noocan casriga ah ee JF-17. Heshiiskan oo qiimihiisu lagu qiyaasay ku dhowaad 900 oo milyan oo dollar. Diyaaradahan JF-17-ka ah waa mid fudud oo loo adeegsan karo howlgallo kala duwan, islamarkaana si wadajir ah ay u soo saareen shirkadaha ay leeyihiin dalka Bakistan iyo Chinaha, ayaa soo jiidatay indhaha dalal fara badan oo raadinayay diyaarado dagaal oo jaban balse awood sare leh. Dalalka ugu horeeyay ee horey u gatay ama xiiseynaya diyaaradahan ayaa waxaa ka mid ah Myanmar, Nigeria, Azerbaijan, Ciraaq, Bangladesh, Indonesia, Libiya, Suudaan oo weliba xiiseynaya. Dalalka horey u gatay ama xiiseynaya diyaaradahan ayaa waxaa ka mid ah Myanmar, Nigeria iyo Azerbaijan oo haystay, Ciraaq, Bangladesh, Indonesia, Libiya iyo Suudaan oo iyaguna xiiseynaya. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaradahan ayaa ah bedel gacan qabsi ah oo ka kharash yar qalabka qaaliga ah ee reer galbeedka, sida diyaaradaha F-16-ka ee Mareykanka, kuwaasi oo qiimo iyo kharash aada u badan oo dayactirkoodaba aada u sarreeya ku kaca. Nooca JF-17 ee lala xiriirinayo Soomaaliya ayaa ah kan ugu horumarsan taxanahan, wuxuuna ku qalabaysan yahay qalab isgaarsiineed oo casri ah, radaar awood badan oo loo yaqaano AESA iyo awood kor loo qaadayo. Noocan JF-17 ee lala xiriirinayo Soomaaliya waa kan ugu horumarsan taxanahan, wuxuuna ku qalabaysan yahay qalab isgaarsiineed oo casri ah, radaar awood badan oo loo yaqaano AESA iyo awood kor loo qaaday dhanka xambaarista iyo isku xirka hubka culus. Qalabkan ayaa Soomaaliya siinaya awood dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo u sahlaysa inay fuliso difaaca hawada, weerarada dhulka iyo howlgallada sirdoon iyo indhaindhayntaba. Warbixinada ka soo baxaya ayaa xusaya in dhaqaalaha ku baxaya iibsiga diyaaradahan ay bixinayaan dowladaha Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, arrintaasi oo la jaan qaadaysa danahooda istiraatiijiyadeed ee ku aadan xasilinta gobolka Geeska Afrika.
Dowladda Turkiga ayaa horay Soomaaliya u siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka iyo weliba tababaro ciidan, sidoo kalena dalka keentay diyaaradaha F-16-ka, halka Sacuudiguna uu dhowaan heshiisyo iskaashi dhanka militariga ah la saxiixday Muqdisho si looga hortago, buu yidhi, xasilooni darrada iyo carqaladda faragelinta shisheeye. Taageeradan ayaa Soomaaliya u sahlaysa in ay casriyeyso ciidankeeda iyadoo aan culays dhaqaale oo aan saarayn miisaaniyadda dowladda ee aadka u xadidan, xilli dalku uu wajahayo dagaallo ka dhan ah kooxaha hubeysan iyo murano dhuleed. Weliba imaatinka diyaaradahan ee magaalada Muqdisho ayaa aaminsan yahay in ay dib u soo celin doonto awoodda iyo madax bannaanida hawada ee magaalooyinka istiraatiijiga sida Berbera iyo Hargeysa, Kismaayo, Raas Casayr, Raas Kambooni, cidhifyada badda. Deegaanadan ayaa xudun u ah ilaalinta xeebaha Soomaaliya oo ku dhereeran yahay 3,300 oo kilomitir iyo weliba bedka dhul gaaraya 637,000 oo kilomitir square, halka ay gacanta ku haynta hawadu ay haatan inta badan ahaan jirtay mid aan caga badan ku taagnayn. Horaantii sanadkan, wafdi ka socda ciidamada cirka Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali ayaa booqday caasimadda Islaamabad ee dalkaasi Bakistan si ay u dardargeliyaan wada hadalladan. Kulamadaasi heerka sare ahaa ayaa muujinaya in dhinacyadu ay ka gudbeen wadahadaladii hordhaca ahaa uuna tallaabeen iskaashi difaac oo rasmi ah. Soo iibsiga qalabkan culus ayaa imaanaya wax yar uun kadib markii Qaramada Midoobay ay si buuxda uga qaaday Soomaaliya cunaqabatayntii hubka ee saarayd in ka badan 30kii sano. Khabiirada ayaa aaminsan in tallaabadan ay wax weyn ka bedeli karto isu dheelitirka awoodda gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay yareyn doonto baahidii loo qabay in diyaarado shisheeye loo adeegsado howlgalka gudaha ammaanka. Haddii lixda diyaaradood ee wejiga koowaad ah ay yimaadaan sida la qorsheeyey, waxay Soomaaliya siin doonaan awood difaac oo degdeg ah, iyada oo jidka u xaaraysa in waddanku uu yeesho ciidan cir oo casri ah oo la kaalin qaada nabadgelyada guud ee gobolka. Hagaag ee daawadayaal, diyaaradan F-17 ama JF-17 iyo diyaaradaha kale ee la nooca ah ee J-10 iyo wixii la midka ahaa waa diyaaradihii ka yaabsaday caalamka, waa diyaaradihii dhulka dhigay diyaaradda Rafale-ka loo yaqaano ee ay sameeyeen ama farsameeyeen Shiinaha, kaasoo reer galbeedka iyo maxaan ku dhahay reer Yurubku intooda badanba ay dadka kaga baqsan jireen oo ay kaga cabsan jireen, ugu cagajuglayn jireen. Diyaaradii noocaas ahayd ee howlgalkii Hindiya iyo Pakistan guusha hogaamisay yaa waxaa la keenayaa magaalada Muqdisho, waxaana lagu wareejinayaa Soomaaliya lix ka mid ah, halka 25na ay u dambeeyaan. Bal qiyaas, ma jiro wadan xiiseynaya mooyeen wadan Afrikaan ah oo maxaan ku dhahay diyaaradahaasi hadda ama soo iibsaday ama ay soo gaadheen kuwa xiiseynaya marka laga yimaado ama danaynaya inay iibsadaan. Kaba soo qaad Geeska Afrika ma jirto awood noocaas oo kale ah dowlad yeelan karta ama yeelan doonta markii haatan la bilaabo qorshaha noocaasi ah. Waxaa run ahaantii aad odhan kartaa caalamku wuxuu u hagar baxayaa ama uu ogaaday khatarta Yuhuudda oo soo gashay Geeska Afrika. Diyaaradahani waxay 24 saac kor taagnaan karaan Hargeysa iyo Berbera, waxay ilaalin karaan shimbirtii duusha, waxay ilaalin karaan dhaqdhaqaaqyada dhul iyo cirba iyo badba, waxayna ka dhigi karaan mid gacanta wadanku si buuxa ugu jiro Soomaaliya. Bakistan waxay ogolaatay diyaaradahan oo ay farsamayso oo Chinaha uu ka caawiyo inay iibiso oo ay ka iibiso Soomaaliya, laakiin lacagta waxaa bixiyey Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonto awooddii ugu cuslayd ee tan iyo burburkii kadib Soomaaliya ay ku tallaabsato ama ay qaadato. Ilaahay ha ka dhigo midii qaranka dhista, Ilaahay kama dhigo mid sida hubabkii wadamada hore ay na siin jireen ee gacanta cadowga geli jiray Ama maxaan ku dhahay halaabi jiray aan noqonin, Alla kama dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.